Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab leh kaga hadlay sababta dalka dib loogu soo celin laayahay ciidamada dowladda ee tababarka u jira waddanka Eritrea. Eritrea waa ay diiday in ciidamadeena dalka dib loogu soo celiyo hal sabab oo jirta awgeed. Daba maxay tahay sababta uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan diidan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tababarka ugu maqan waddanka Eritrea dalka dib loogu soo celiyo? Xog xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay iyo hadal guux xoogan abuuray uu jeediyey madaxweynaha ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waalidiinta dhalay dhallinyarada tababarka ugu maqan waddanka Eritrea waxaa soo wajahay walaac weyn kadib hadal filan waa ku noqday oo ay ka maqleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan waxa uu horey u sheegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladdu ay diyaar u yihiin. Haddaba madhaba in Afawargi ciidamadaasi uu u diiday si aan loogu weerarin siyaasiyiinta ka fikir duwan Damul Jadiid? Ilaa iyo goorme ayuu madaxweynaha Eritrea sii heesan doonaa ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay waddanka Eritrea? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobadeena kaleetana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Robow Abuumansuur, asaasayaashii Al-Shabaab, haddana ah mas-uuliyiin dowladeed oo Muqdisho ku kulmay. Haddaba hadalhayn weyn oo ka dhalatay kulankooda iyo xogo ku saabsan taariikhdooda madow ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Si la mid ah waxaan idiin soo gudbin doonaa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga arrimaha bini'aadanimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isku haysto xil muhiim ah. Daba muxuu yahay xilkay isku haystaan? Barnaamij wareedkan ayaad kaga boga doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaynu idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka Soomaali Weyn Production oo dhammaystiran. Waxaan u gudageli doonaa faahfaahinta, inagoo ku bilaabi doono guuxa xooggan ee caawa ka jira Muqdisho ee ku aadan ciidamada tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea, oo ay dowladdu si cad ay u sheegtay inay ku guuldareysatay soo celinta ciidamadaas dalka dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay hadal dhif iyo naadir ah oo ku saabsan ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan waddanka Eritrea jeediyey xilli uu ku sugan yahay Amerika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daboolka ka qaaday sababta rasmiga ah ee ciidamadaasi haatan dalka dib loogu soo celin laayahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki uu diiday ciidamadii dalkaasi joogay in haatan Soomaaliya dib loogu soo celiyo, waxaana sababtuu ku sheegay in siyaasiyiinta fikir ka duwan dowladda qaba in loo isticmaalo ciidamadaas. Waxaana uu sheegay in Afwerki si toosa uu diiday ciidamadaas in dalka dib loogu soo celiyo. Ciidankan waa ciidan loo tababaray inay cagta mariyaan cadowga Al-Shabaab, hase yeeshee dowladdu waxay diyaar u tahay in dalkay dib ugu soo celiso. Siyaasi Afwerki, madaxweynaha dowladda inaga caabisay tababarka ciidamada, ayaa diiday wakhtigan in ciidamada dalka dib loogu celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka uu jeediyey xubnihii kulanka joogay qaarkood ay ku noqotay layaab iyo anfariir. Geesta kale, siyaasiyiinta ku jira Nabad iyo Nolol ayaa ku sifeeyey hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in aysan wax qarsoon ahayn inuu socdo abaabul iyo qorshe dagaal oo ay dowladdu ku weerarayso siyaasiyiin ka fikir duwan, oo ay ka mid yihiin saddex ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, halka ay afar kalena ay yihiin madaxdii Nabad iyo Nolol. Siyaasi ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu diiday ciidamadaas sabab la xiriirta in madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki in ololo xoogan oo lagu weerarayo siyaasiyiinta ka fikir duwan ay wadaan taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka uu sheegay dadka siyaasadda rogroga waxay ku macneynayaan in madaxweynuhu uu afkiisa ku bahdilay qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya. Waa hadal ka baxsan diblomaasiyadda in madaxweyne wadan uu yidhaahdo madaxweyne kale ayaa inoo diiday muwaadiniin kuweenaa oo haddana ciidamo ah in dalkeennu aynu dib ugu soo celinno, sida ay qabaan dadka wax ka qora diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixinaya sababta ciidamadaas dalka dib loogu soo celin laayahay iyo xogaha sheegayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ogolaatay ciidamadaasi ay ka qayb qaataan dagaalada ka soconaya waddanka Etoobiya ayaa hadalkani sheegay iyada oo ay layaab ay ku noqotay xubnihii goobjoogka ka ahaa. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo ahayd mid aanan la tafatirin, qaab live ahna uu jeedinayay, ayaa hadalhayn weyn abuurtay, iyadoo caawana ay taagan tahay guuxa xooggan ee khudbadaasi. Sidoo kale waxay abuurtay welwel xoog leh oo ay muujiyaan waalidiinta carruurtooda tababarka lagu qaado waddanka Eritrea, kuwaas oo filan waa ku noqotay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay in ciidamadaasi dalka dib loogu soo celiyo uu diidan yahay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Horaan waxaa soo baxaya warar sheegay in ciidamada loo haysto lacaga ku baxay saanadooda xilligii ay qaadanayeen tababarada qeybahooda kala duwan oo ay dowladda Eritrea u haysato. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan cayimin haddii ciidamadaasi loo haysto arrimo la xiriira lacago. Waxa uu sheegay in sababo siyaasadeed madaxweynaha Eritrea u diiday in waddanka dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu la wareegay talada Soomaaliya waxa uu booqday waddanka Eritrea, isagoo isku soo sawiray ciidamadaas. Kadib waxa uu kulan la qaatay waalidiinta dhale carruurta, isaga ugu bishaareeyey ciidamada dalka dib loogu soo celin doono. Balse hadalka uu jeediyey mar kale waxa uu noqday filinwaa. Waalidiinta qaarkood ayaa qaba walwal xooggan, iyada oo laga cabsi qabo in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abuuro banaanbaxyo oo ay dhigaan waalidiinta, kuwaas oo ay ku muujinayaan kacdoon dadweyne oo ku aadan in ciidamada dalka dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u sheegay in ciidamadaas ay diyaar u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, oo xilligaas isagu si iskiisa u garowsaday in dalka Eritrea lagu sii hayo, wakhtigaas oo ay dalku ay ka jireen muujado siyaasadeed oo iska soo horjeedo iyo arrimo la xiriira doorashooyin. Saatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigaa ciidamada ku tilmaamayey inay ku dhammaadeen dagaaladii Etoobiya ayaa hadda sheegay dowladdu aysan awood u lahayn in ciidamada dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dabaalku uu ka qaaday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu diiday. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo hadda ah mas-uuliyiin dowladeed, marna ahaa aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab. Kulanka Mukhtaar Roobow iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadalhayn weyn abuuray, labadan shakhsi oo mar ka wada tirsanaa ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo qormo kooban ka sameeyey kulankooda ayaa ku xusay taariikhdooda madow ee Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo Axmed Madoobe oo haatan kala hogaamiya wasaaradda diinta ee waqaafta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo uu hogaamiye Axmed Madoobe. Cali Yare Cali ayaa qormadiisa uu ku xusay buugga madow ee Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Roobow Abuumansuur waxa uu ku yidhi: Agoosto 2006-dii shirkii lagu aasaasay ururka Al-Shabaab oo ay ku midoobeen afar kooxood oo kala ahaa mucaskarkii Salaaxudiin ee Soos ku yaalay, mucaskarkii Raaskabooni, qayb ka soo gooday maxkamadihii Yaaqshid oo uu Cabdulaahi Macalin Mukhtaar madax u ahaa, iyo qayb ka tirsaneed maxkamadii Ceelgaras. Waxaana kooxdaasi midowday ay ku dhawaaqeen ururka Al-Shabaab oo aad maanta wada garanaysaan. Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale oo reer Burco ahaa ayaa noqday hogaankii ugu horreeyey ee Al-Shabaab loo doortay. Kadibna waxaa noqday Sheekh Axmed Madoobe iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Waxay ahaayeen labadii xubnood ee maalinkaasi ugu sareeyey kooxda Al-Shabaab. Maanta Al-Shabaab weli sidoodii ayay xasuuq u wadaan, balse Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, Sheekh Axmed Madoobe hadda waxay nala joogaan iyaga oo madax noo ah, waxaanan waxna laga weydiinin qaraxyadii Shaamow, xargaha iyo saamaha, qaraxii Zoobe, xasuuqii Beledweyne ee Cumar Xaashi lagu dilay iyo kumanaan qarax oo kale oo malaayiin carruur Soomaaliyeed oo gacanta ururkii ay labadan oday abuureen agoon looga dhigay, ayuu yidhi guddoomiyaha dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Labadan shakhsi hadda waa mas-uuliyiin dowladeed. Waxa uu sheegay Cali Yare Cali iyaga iyo kuwo kale in haatan iyaga oo huganshaar dowladeed ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, welina ay saameyn togan ku leeyihiin amni darrada dalka, siduu hadalka u dhigay. Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa dhowaan wasiir loo magacaabay, halka Axmed Maxamed Islaam Madoobana uu muddo uu awood ku haysto maamulka Jubbaland. Dhinaca kaleetana, xog la hele ayaa tilmaamaysa in Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay isku haystaan xil muhiim ah, sida ay noo xaqiijiyeen dadka agdhow agaasimaha NISA. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka hor yimid damaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga xafiiska gurmadka iyo arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa diiday shakhsi uu wato Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in laga dhigo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan la magacaabi doono. Agaasimaha NISA ayaa waxa uu wataa qof gaar ah balse aan beeshiisa ahayn. Isaga iyo weliba wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Bukhaari ayaa u xusul duubanayo, waxaana ay xusulduub ugu jiraan in laga dhigo jagada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir qofkaasi oo ka soo jeedo magaalada Cadaado ama beesha reer Xaaji Saleebaan. Zaate Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la raba xilkaasi beeshiisa Ceer, gaar ahaan Habar Inji, iyadoo hore Cali Yare Cali oo ka soo jeeda beesha Ceer ayaan leh uu ku magacawnaa, Mahad Salaadna isku jufo ahaayeen. Hardankan u dhexeeya Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray meel sare, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Maraykanka Ku sugan uu sheegay in xaaladda la dejiyo, uuna xal deg deg ah uu u keeni doono arrinkan. Sida muuqata, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari ayaa loo ansixin doonaa xilkaasi qofka ay wataan, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kaga dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waase la ogaan doonaa halka ay ku biishubato arrinkan. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saameerayaa barnaamij wareedka aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.